Waa 6da bisha January sanadka 2023-ka. Waxaanu ku sugannahay magaalada Luwanda ee xarunta waddanka Angola. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah Cabdifataax Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Wardoon. Cabdifataax waxa uu qoray, inta aan ka warhayo, buuggii ugu horreeyey ee isku turjumaya luqadaha Soomaaliga iyo Bortuqiiska, maadaama Bortuqiiska lagaga hadlo waddamo uu ka mid yahay dalkan Angola, inta badanna waddamada Bortuqiiska lagaga hadlo ay ku nool yihiin dad Soomaali. Cabdifataax, ku soo dhowo barnaamijka.
Waa dhowahay, aad iyo aad uad mahadsan tahay.
Bal hadda buuggu haynoo dambeeyo iyo warkiisu, laakiin waxaan jeclaan lahaa waddankan Angola imise gobol buu ka kooban yahay, dadkiisu waa intee, dhaqaalihiisu muxuu ku xidhan yahay?
Waa su'aal aad aad u wanaagsan, Cabdisalaam, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhab ahaantii waddanka Angola wuxuu ka kooban yahay 18 gobol iyo 160 degmo. Xuduud la leeyahay afar waddan ayuu xuduud la leeyahay. Afartaa waddan oo kale ah labada Congo, Congo Brazzaville iyo Kinshasa, sidoo kale waddanka Namibia iyo Zambia ayuu xuduud la leeyahay afartaas waddan. Sidaan hore usoo sheegay, waddanku 18 gobol uu ka kooban yahay. Gobolka ugu weyn waa Luanda, meeshan hadda aan joogno, caasimadda, waxaana ku nool 8 milyan waddada. Si guudna tirakoobka la sameeyey 2014-tii, tirakoobka guud oo waddanka la sameeyey, populationku waxay ahaayeen 14 milyan, 24 milyan cafwan. Qiyaas laakiin la sameeyey mar dhow waxay muujinaysaa inuu ilaa gaaray populationka waddanku 32 milyan oo dada.
Ajnabiga jooga intee lagu qiyaasaa?
Wadamada West Africa ku yaalla ayay u badan yihiin ajaanibta waddankan joogta, khaasatan waddan Guinea Conakry loo yaqaano populationkiisu. Marka tirakoob rasmi oo dowladdu soo saartay ma jirto ilaa hadda, laakiin waxaa la qiyaasayaa inaysan milyan aysan ka yarayn.
Soomaaliduna intee ka noqonayaan?
Soomaalida nafteeda tirakoob real ma jiro ilaa hadda aan ku kalsoonaan karno, laakiin waxaa la sheegaa inay u dhexeeyaan 1000 ilaa 2000 inta ka dhexeysa tirada.
Waa tahay, dhaqaalaha waddankani muxuu ku xidhan yahay?
Dhaqaalaha waddanka wuxuu ku tiirsan yahay, marka koowaad, waddanka waddan qaniya waay, wadamada Afrika ugu qanisan uu ku jiraa, kaalinta lixaad sidaan qiyaasayo ayuu ku jiraa wadamada Afrika marka laga hadlayo dhaqaalaha. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-da, Angola waxay kaalinta koowaad ka gashay wadamada Afrika ee ugu soo saarka badan shidaalka. Weli hore waddanka Nigeria ayaa kaalinta koowaad ku jiri jiray, hadda laakiin Angola ayaa kaalinta koowaad gashay, maadaama ay maalintii dhoofiso in ka badan 1.16 milyan oo fuusto shidaala maalintii.
Sababtaa awgeed weeye taa shidaalku aada ugu jaban yahay waddankan Soomaa?
Shidaalka qiimihiisu waddankan dhammaantii aad iyo aad uu u jaban yahay. Litarka shidaalka waddanka wuxuu marayaa 160 oo kwanza, lacagta kwanza waddanka laga isticmaalo 160 kwanza u marayaa, oo qiyaastii haddii la yidhaahdo dollara loo bedelayaa noqonaysa ilaa 28 senti, oo wax aad u yar dhammaantii. Laakiin way adag tahay in dollar wax lagu qiyaaso waddankan, sababtuna waxay tahay sicir barar aad u weyn oo waddankan soo maray sanadihii u dambeeyey. 2014-kii wixii ka dambeeyey dollarka, lacagta kuwansada aad u qiimo dhacdo waddankan. 2014-tii wuxuu ahay 10,000 oo kwanza, lacagta loo yaqaano kwanza waddanka laga isticmaalo. Hadda laakiin maanta wuxuu marayaa ku dhawaad 60,000. Qiyaasi kartaa sicir bararka intaas leeg. Marka wixii iyagoo qaali ka ah halkan, haddana markii dollar loo bedelo caalamku waxay u malaynaya inay raqiis tahay.
Haya.
Waa arrinka guryaha kiradooda oo kale ka mid ah, Cabdisalaan, oo guryaha kiradooda oo kale qaali baan u aragnaa annaga, 100 iyo 200 ama 150 kwanza, 150,000 oo kwanza aa guryaha lagu kireeyaa. Marka qaaliyay ka tahay dhammaantii marka loo eego qofka mushaarka uu qaato, qofka shaqaalaha mushaarka uu qaato oo 250 ilaa 300 oo kale qiyaastii ah. Marka mushaar marka kire laga bixiyo guri 100,000, waa qiyaasi kartaa waxa soo haraya way yaryihiin. Marka haddii la yidhaahdo hadda dollar ha loo bedelo boqol labadii boqol oo kun ama 100-kii kun oo lacageed haddii loo bedelo dollar, marka lacag yaray noqonaysaa oo dadka aan joogin Angola laga yaabo inay u arkaan wax aad u yar. Haddaan dhahno guriga kiradoodu waa 150, waa $200, way yar tahay, laakiin kwanza marka loo bedelo waa lacag aad iyo aad u badan.
Cabdifataaxo, laakiin inta badan waddanka Angola waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddamada ugu nolosha qaalisan leh adduunyada, maaha un qaaradda Afrika. Taa maxaa ka jira?
Waa sax arrinkaas aad iyo aad, Cabdisalaanow. Waddanka Angola wadamada ugu nolosha adag ku jira maciishada, hadday ahaa lahayd guryaha kiradooda, hadday ahaa lahayd cuntada. Qiyaas ahaantii inta uusan doolarku isbedelin ama uusan sicir bararku waddankan ka dhicin, guryaha waxaa lagu kirey jiray 100,000 oo kwanza oo u dhigantay $1,000. Marka caalamku way la yaabi jireen marka la yidhaha gurigan kiradiisu waa $1,000 ama 2,000, laakiin waqtigaas lacag badan waddanka ma aysan hayn maadaama sicir barar uusan ka jirin. Laakiin hadda Aad ay maciishadu dhamaantii u adag tahay, inkastoo dowladdu isku dayeyso inay aad ula dagaalanto sicir bararka, oo kambeynkii u dambeeyey oo doorashada madaxweynaha hadda xilka haya ka mid ahayd inuu sicirka uu hoos u deji doono. Dhammaantii wuuna ku guuleystaa la dhihi karaa. Wax ka mid ah qiyaas ahaantii loor bariis ama kiishka bariiska oo kale 13,000 oo kwanza u ahay doorashadii ka hor, laakiin hadda 6,000 oo noqdo, waa qiyaasi kartaa. Marka maciishada quuta daruuriga aad bay xoogaa u dhacday, laakiin dolarka ayaa dhib weli ka taagan yahay, ama lacagaha qalaad si guud haddaan dhaho, oo weli aad iyo aad maaragtay. Ajnabi haddaan nahay waddankan ku noolna dhibay nagu haysaa. Qofkii markuu shaqaynaya mushaar ahaan wuxuu u qaadanaya lacagta kuwansada oo waddanka laga isticmaalo. Adigoo ajnabiya marka waxaad u baahan tahay inaad ama reerkaaga wax u dirto ama waxa weeye dadkii aad mas'uulka ka ahayd aad wax u dirto, ood lacagtii kuwansadood qaadatay aad dollar u bedesho. Markaasna waxay noqonaysaa waxaan qiimo lahayn oo aad u yar.
Cabdifataaxow, markay noqoto dadka waddankan Angola, waa dad sidee?
Dadka Angola dhamaantii waxaan dhihi karnaa waa dad wanaagsan si guud, waa dad maarata lala noolaa karo. Cunsuriyaddu waddanka kuma badna, aad iyo aad u yar tahay. Waa dad lagu dhex noolaa karo adiga, ummad Afrikaan ahoo dadka kale soo dhoweeya inta badan. Ma jirto meel aan dhibaatadeeda iyo lahayn, Cabdisalaan, waa qiyaasi kartaa, laakiin si guud oo generally markaan usoo koobo, waddanka waa waddan lagu noolaa karo. Ajaanib badanaa waddankan joogta oo maalgashi ka samaysan, shirkado waaweyn kule iyo ganacsi aad u weyn. Marka waxaan dhihi karaa waddanka waa waddan la maalgashan karo, la imaan karo, laga shaqaysan karo. Soomaalidaana tusaale u ah waddankan joogto oo ganacsatada.
Waddankan aad deriska tihiin ee South Africa oo kale, waynu la soconnaa dee dilal xoog leh iyo dhac iyo dhaawac loo geysto dadka ajnabiga oo Soomaaliduna ay ku jiraan ayaa ka jira. Taa sidee ka tihiin?
Dhab ahaantii marka la barbar dhigo Angola South Africa aad iyo aad uga duwan tahay. Waxaan dhihi karnaa kaysaska dilka ay waddankan aad iyo aad u yar yihiin. Way dhaceen dhab ahaantii, Soomaali lagu dilo waddankan way jirtaa, laakiin ma ahan wax xad dhaaf ah ama aan dhihi karno baalka la yidhahdo waa arrin faraha ka baxay, ma dhihi karno. Laakiin way jirtaa Soomaali meeshan lagu dilay, haddii ahaa lahayd dad tuugo ay ku disho guryaha ugu soo dhacday, ama dad waardiyihii waardiyeynaya u shaqaynayay ay dileen. Inta badan tuugada Angola dhac ayay u badan tahay, inta badan qofka ma dilaan, way ku dhacayaan. Dad adigu isku dhajinoo wixii aad haysa aad iska dhiibto waa kanaa tiraa, waxay u badan tahay waxooda inay qaataan iska tagaan. Sababtoo ma jirto cunsuriyad markii horeba ay kula dagaalamayaan sida South Africa oo kale oo xenophobic problem ay ka jirto oo dadkii cunsuriyan ama asal ahaan loola dagaalamayo. Way ka duwan tahay halkan. Tuugadu hanti raadis waaye, hantihii raadinayaan ama waxay dhacaanay rabaan, wixii markaad ku wareejisana way kaa tegayaan.
Waddankani weli waxa uu ka soo kabanayaabaa la odhan karaa dagaaladii muddada dheer ee ilaa 30-ka sannadood ka socday waddankan ee quwadaha waaweyn ee adduunyadu ay wakhtigaa ku loolamayeen. Maanta heerka uu marayo markaad eegto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dhammaantii waa horumar weyn ayuu waddanku gaaray aan dhihi karnaa marka loo eego muddadii yareed muddada gaaban ee kasoo wareegta markii waddanka dagaalada ay soo gabagaboobeen oo 2002-dii ah. Dhammaantii soo u sheegtay Cabdisalaam, muddo dheer ayuu waddankanu dagaal ku jiray. Markuu xorriyadda qaataba isla markiiba dagaal sokeeye ayuu waddanku gudaha faraha la galay. Sababtuna waxay ahayd ururadii waddanka ka dagaalamayey oo ku guuleysan waayey ama ay u suurtageli weysay inay dowlad loo dhan yahay dhisaan. Saddex xisbiya ugu weyn la dhihi karaa ama urur oo waddankan ka dhisneed oo la dagaalamaysay gumaystihii Bortugiiska, sida xisbiga MPLA, Movimento Popular de Libertação de Angola ayaa la yidhaha, ama dhaqdhaqaaqa qaran ee xoreynta Angola. Sidoo kale xisbi urur kale oo loo yaqaano UNITA, União Nacional de Independência Total de Angola. FNLA ayaa jira sidoo kale. Marka markii waddankani uu ka soo baxay, waxaan dhihi karaa gumaystihii markuu ka tegey, ma jirin wax loo dhan yahay ama dowlad loo dhan yahay oo maaragtay dadku ay wada dhisteen. Kaliya xisbiga ugu tunka weynaay meesha ama ugu awoodda badnaay ayaa dowladdii la wareegay, waana xisbiga MPLA ilaa hadda ka taliya muddo 50 sano ama 40 iyo abaaf ah waddanka iska haysta. Xisbiyada kalena oo u diiday inay siyaasadda dhinac ka soo galaan, waana waxaa la dhihi karaa sababta markii horeba dagaalka sokeeye oo u bilowday. Laakiin muddo dheer oo dagaala kadib waxa weeye ninkii raaya reerka uu haraya ka dhacday, oo waxa weeye waxaa la dilay hogaamiyihii muddada dheer dagaalamayay waddanka ee Jonas Malheiro Savimbi ninka la dhihi jiray. Markii la dilay ninkaas kadibna waddanku wuxuu galay, waxaa la dhihi karaa heshiis ayaa dhacay, heshiis qasab ayaa dhacay weliba, oo maadaama ninkii xisbiga haysta uu awoodda badnaa yahay, nin kale oo u dhigmo awood lahoo bedelana uusan jirin, mucaaradkii waxay ku qasbanaadeen marka inay dowladda la heshiiyaan ama isu dhiibaan. Sidaas ayaana lagu soo afjara dagaalkii muddada dheer ka jiray meesha.
Heshiiskaasina si fiican buu hirgalay.
Si fiican uu hirgalay heshiiskaas. Hubkiyaa laga dhigay mucaaradkii, dowladdaa lagu soo daray ciidanka. Marka waa la qarameeyey inta badan ciidamadii dagaalamayay Savimbi u dagaalamayay. Ilaa hadda dowladday kamid yihiin ee ciidankii meel kastay ku jiraan oo bulshadii maarata qayb ka noqdeen.
Cabdifataaxow, Dhaqaalaha waddankan wuxuu ku xidhan yahay shidaalka iyo dheemanta iyo dahabka iyo macdanaha kala duwan. Dakhliga faraha badan le ka soo xarooda dadka waddankan ma ka muuqda?
Dhammaantii waxaa la dhihi karaa maya, kama muuqdaan. Inkastoo waddanku uu qani yahay, waddamada ugu qanisan Africa uu ka mid yahay, haddana dadka ku nool waddanka waa dadka ugu faqiirsan aan dhihi karnaa caalamka. Sababtana waxay tahay, sida la sheego, musuq maasuqa oo waxa weeye waddankan ku xididaystay. Maamaha waxaa jirta ay adeegsadaan oo waxaa la yidhahdaa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka markii uu yimid, iyadoo aysan jirin budget ama maaliyad iyo hanti u taalla waddanka, ayay dhammaan shaqaalihii dowladda "Mushaar isii, mushaar isii" wada dheheen dhammaantood. Isagana wuxuu ku yidhi: "Mushaar male, Bortugiiska wax hantiya waddanka ugama tegin." Marka maamaha waxaa jirtay ama erey oraahu ku yidhi "Cada cabra come onde está amarrado", oo macnaheedu tahay ridu meeshay ku xiran tahay ayay daaqdaa. Macnaha qof kastaa meeshay ka shaqaynaysa ha gawsatay, iyada u taalla, mushaar idinma siinaye. Marka waxaa la dhihi karaa oraahdii ilaa hadda ku xididaysatay. Ilaa hadda waxaad arkaysaa askarigu mushaar uu leeyahay, laakiin magaaladu wuxuu ka raadinayaa waxyaabo kale ama dad uu soo xiro iyo ummadaas uu ka raadinayaa. Marka oo aad iyo aad arrinku dadka waddanka u dhashay waad qiyaasi kartaa, Cabdisalaam, muddadii gaabnadu waddanka joogto waad arkaysaa waddooyinka inta meel waxbaa lagu gadayaa. Dumarkoo kale aad bay maarata wax u iibiyaan. Dadka dad waxaa la dhihi karaa faqiira waay waddan ku nool, laakiin waddanku waa qani, sababtoo ah ma aysan dhicin si fiican in hantida waddanka oo khayraadka loo qaybsado, ma aysan dhicin. Inkastoo dowladda dad badan u shaqeeyaan oo shaqaalo badan dowladdu ay leedahay, haddana ma suurto gelin in fakriga lala dagaalamo ilaa xad.
Adigu waxaad ka mid tahay Soomaalida muddada dheer joogay waddankan. Bortuqiiska iyo luqadiisana dee buugganaabad ka qortay. Luqadda Bortuqiisku waa luqad sidee? Ma adag tahay in la barto?
Dhab ahaantii, Cabdisalaanow, intaan usoo gudbin inay adag tahay iyo in kale luqadda Bortuqiiska, marka koowaad haddaan tacriifin yar ka bixiyo luqadda Bortuqiiska, waxaa looga hadlaa ilaa sagaal waddan. Lix ka mid a Africa ay ku yaaleen sagaalkaas waddan, oo waddankan aan joogno Angola, Mozambique, Guinea Bissau waddanka la yidhaha, Cape Verde, Sao Tome waddan la yidhaha iyo Guinea Equatorial oo mar dhow kusoo biirtay iyadana. Sidoo kale Portugal oo waddankii luqadda iskalaha Yurub ah, Brazil oo Latin America iyo bariga Timor waddanka la yidhaha Asia. Marka lagu daro sagaal waddan ay noqonayaan. Luqaddu kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa, marka qaar kaalinta lixaad, sagaalada la geliyaa. 200 iyo marka laga hadlayo luqadaha caalamiga ah ula jeedaa, waxaa ku hadla 258 milyan oo dadaha ku hadla. Dadka ugu badanna Brazil ay ku nool yihiin. Markaan usoo gudbo marka luqadan, dhab ahaantii waxaan dhihi karnaa luqaddu way adag tahay marka loo eego ama haddii kale annaga bulsho ahaan Soomaali haddaan nahay, luqadda Carabiga iyo Englishka ayaa noo fudud. Marka loo eego annaga xaaladdeena, marka loo eego xoogaa luqadda way nagu adkaa kartaa. Sababtan waxay tahay alphabetka luqadda ama alfabeetada, inkastoo qoraalkeedu Latin yaanu fahmayna qaabka u qormaysa, haddana qaabka alphabetka marka la fiiriyo iyo dhawaqaba, luqaddan waa luqadaha nasal la yidhaha, sanka looga dhawaaqay ku jirtaa. Annaga luqadeennuna dhawaaq sanka ma lahan, masalano ma lahan. Tusaale ahaan ereyga Bortugiiska siduu u qoran yahay haddaad maagto af Soomaali ahaan u aqri, macno ma samaynayso. Tusaale ahaan ereyga haddaan kusoo qaado atenção, ereygaas oo kale haddaad Soomaali aan u qoray akhri kure atenção aad leedahay, macno male. Marka ma fahmayaan dadka. Waa in atenção la yidhaha sanka laga hadlaa, sababtoo acento ah kor ka saaran til la yidhaha, calaamad muujinaysa dhawaqa sanka. Calaamado badan ay luuqaddu leedahay, sida Soomaaliya oo kale markaan qorayno kale, annaga shaqal dheer waa luuqadeena, luuqadan laakiin waa shaqal gaab, calaamad ayaa kor ka saaran meesha la jiidaya. Soomaaliya oo kale aada wax yar calaamada kor ka saaran oo muujinaysa in dhawaqii la jiidayo. Marka alphabetkii markii la eego oo ay ku jiraan xarfo aan ku jirin luuqadeena, sida xarafka epsilon oo kale, aga oo kale, j, xarafka baalka la yidhaahdo jota, xarfo nagu cusub oo qofka Soomaaliga aysan maskaxdiisa ka keeni karin, maarata uusan ka heli karin ayaa ku jira luuqadii. Marka dadka Soomaalida waddankan jooga aad ay luuqadda ugu adkaatay, waana sababta aan u go'aansaday anoo caawinaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada looga hadlo luuqadda Portugiiska. Angola kaliya ma ahan, sida wadamada khaasatan Angola, Mozambique, Brazil iyo Portugal. Ugu yaraan afartaas wadan dadka ku jooga oo Soomaalida ku nool aad ay usoo dhaweeyeen buuggan markaan usoo bandhigay.
Laakiin buugga waxaad u bixisay Isbar Bortuqiis Macallin La'aan. Maadaama sida aad sheegaysa ay u adag tahay, macallin la'aan ma la baran karaa haddii buuggaaga la helo?
Waa la baran karaya, Cabdisalaam. Sababtana waxay tahay qaabka buugga aan u qoray oo ah ereygii oo Bortuqiisa sidii loogu dhawaaqayay Soomaali ahaan iyo macnihii oo ka dambeeya. Sidoo kalena waxaa buuggan ku hareer socda barnaamij kale oo project kale oo ah Wardoon Academy la yidhaah, kaasoo ah casharadii oo audio visual ama maqal iyo muuqaal aan soo geliyey oo qofka laga yaabo inuu qoran oo YouTube-ka ay ku jiraan, Wardoon Academy channelka ay ku jiraan YouTube-ka. Marka qofkii akhriska aan aad ugu fiicnayn ama aan jeclayn, casharadii iyo daawashaha ay arki karaan ayay kala socon karaan channelka.
Gartay. Mustaqbalka Soomaalida ku dhaqan waddankan sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad u wanaagsan yahay waddankan mustaqbalka Soomaalida ku dhaqan. Dhab ahaantii ganacsi badan ayay Soomaalidu ku leedahay waddankan, Cabdisalaanow. Muddo dhow ayay Soomaalidu soo gashay oo aan dhihi karno 20 sano ugu badnaan ayay Soomaalidu waddankan joogtaa. Laakiin marka la eego muddadaas gaaban, ganacsi weyn bay Soomaalidu ka tabceen. Shirkado waaweyn kule adigu, Cabdisalaan, waad booqatay meelaha Soomaalidu ay joogaan iyo ganacsiyadooda. Shirkado waaweyn baa ku yaalla waddankii, hadday ahaaleed qalabka dhismaha shirkadaha gada, hadday ahaaleed maqaayadaha iyo waxa la mid ah. Business xooggan ayay Soomaalidu waddankan ku leedahay. Marka mustaqbalkoodu waa fiican yahay, insha Allah, aad u wanaagsananaya.
Qofka danaynaya inuu Bortuqiiska barto, buuggaagan xagguu ka heli karaa?
Buuggan wuxuu ka heli karayaa, waxaa ku qoran, wuxuu ka soo baxay dabcan buuggani Luanda, caasimadda Luanda, Angola, sida titlekaba ku qoran ood ka arki karto. Marka wuu soo dalban karayaa qofkii markuu soo codsado, kadibna waa loo fududeynaya meel kastoo dunida uu ka joogo, waa loo dirayaa. Marka aad ay u fududaha buuggan in la helo dhamaantii, ama haddii kale Wardoon Academiga aan sheego channelkaaba uu igala soo xiriiri karaa ama igu reebi karaa wixii xog iyo information ah oo emailada iyo contactiska ay ku qoran yihiin xagga meesha laga heli karo. Marka way fududaha buuggan in la helo, Cabdisalaam.
Cabdifataax Ibraahim Maxamed Wardoon, aad iyo aad baad umahadsan.
Adiga ayaa mudan, adigaa mudan, Cabdisalaam.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Luwanda aan kula yeeshay Cabdifataax Ibraahim Maxamed oo Wardoon ku magac dheer. Cidda danaynaysa buuggiisan Bortuqiiska Isbar Macallin La'aan, sida uu sheegay, waxay kala xidhiidhi karaan Wardoon Academy oo YouTube-ka. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.